Waxa weeyaan qofka qalbigiisu inuu ka dhigo mid saliima, qalbigiisu inuu noqdo qalbi caafimaad qaba oo marka qofna aanan xiqdad iyo cadaabad iyo caloolxumo uusan u qabin. Leanna ruuxa waxaad arkaysa waa cibaado badan yahay, waa soomaa, qur-aan badan uu aqrinaya, zakadii iyo sadaqa ayuu bixinaya, laakiin walaalihiisoo dhan waa la dagaasanya, qalbigiisu waa bukaa. Ruuxaasi ma najaxayo, mana liibaanayo. Lianna Allah rab alcaalamiin maalinka qiyaama wuxuu tilmaamay qofka badbaadayo waa qof qalbigiisa saliima. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim.
Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idiin salaamay asxaabteedaan jeclahay. Soo dhawaada. Maalmahan mashquulka adduunka waxaa ku dhahay waa kala mashquulnimo, waa nii xiisa, adinkan waa ii xiisteena filaa. Marka safarkiina waa noo soo dhawaaday, fakansiyaa lagu jiraa. Yaa fakansi iyo aroos isku darso, maxaa ka macaan badanay? Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Habaryaraan ahayaan ku dhahay, labada dhinac oo habaryarka ahay is aroosooyiin. Aroos isku diyaarisna waa ku jiraa, fakansi isku diyaarisna waa ku jiraa, alaabta asxaabta iga soo dalbadan u diyaariyana waa ku jiraa. Wixii dhanaa laisku wadwadaa aan ku dhahay, mashquulka zaa'id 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 waaye. Alaabtan dhan waan ilahaayaa, qalbi furan kusoo dhawaada. Mara salaad, cimaamaha wiilayaasha, saakooyin kala duwan, saakooyin ciyaal, cabaayado, xijaabyaal. Alaabtan wejigii lagu dhaqanayo waaye. Waxaan ku dhahay isigoo fitamiin ah, isigoo avocado ah, isigoo oo kala duduwanaa ku dhahay ilahaayaa. Bugta oo arooska lagu aadayay, cataryaal, barfuunyaal, uunsiyaal a dhihin idinka uunsiga lagu shidaayay. Yaa salaam, barfuunis, buugyaasha Abubakar iyo Cumar, maasha Allah, macmacaanka, yaa sisin, qumbacaano, buskud, xalwo sis, xalwo caadi, xalwo saabuuni waa yaalaan ku dhahay, buskud BB5, buskud dhiiq. Alaabtaana carfiska daaha waaye, asigoo intaasoo nuuca yaal, asigana xabad xabad maan igu shisheey karaahe. Alaabta wejiga lagu dhaqahayna waa kanaa, fitamiin waayahay, wejigaaga nadiif oo kaaga dhigaan ku dhahay, kal iyo laab waaye. Buskudkan BB5 waaye, yaa dadkii kasaayaan le kasaa. Xalwo caadi waa yaalaa, xalwo saabuuni waa yaalaa, xalwo sisin waa yaalaa, buskud dhiiq waa kana waa yaalaa. Yaa war wax maqan malaan idhaa, adinka lee maqan. Nacnac bandariilahana waa kana, asigana sidoo kale jumla iyo tafaariikh waa iga helaysiin. Kuleelka zaa'id aa ku dheh maanta. Yaa wejiga ayaa scrub yar soo marsaday, waxaan ku dhahay wejigana waa iisoo qaboobi, waana qaboobsanaya, waana kusoo nuunuuraa. Xanjadeeda wataan ku dhahay, qac qaca ka yeersiin waa igu qaata, codka dushale laga saarwayaa. Mashquula ah, alaab diyaarisa ii yaalo. Yaa iwehliya asxaabta, ila sameeya, ila sameeya, soo baxay, soo raaca. Diracyaasha ka bilaabeynaa, maasha Allah. Waxaa ku dhahay diracyaasha waa lakala dadafay, wax yaraa ka yaalo oo macno lahayn, shan xaba camalaa ka yaalo. Qofkii calafkiisa qaadanayo, maasha Allah. Saddexdaas xabo habaryartii Khaalida qaadatay, qoftan kalena gooni waa, isigana saddex xabo. Yaa Mareykanka loo wadaa kanne, yaa gabar khaaliyu ah qaadatay kan asigana. Waxaan ku dhahay Mareykan le waa asigana, reer Mareykanaa shidanaa ku dhahay, saddex saddex le u qaadanayaan, maasha Allah. Ilaa ani barakeeyay, adaa umahadsantihiin. Beautiful customer, waxaan ku dhahay dad qalbi wanaagsan. Kana laba xabo waa asigana, waxaa loo wadaa Norway, maasha Allah. Waa kaas, halba ma loo qaataa ku dhahay asxaabtee, laba laba le waayno, laba laba, saddex saddex, shan shan, maasha Allah. Ilaa ani barakeeya, asxaab qurux badan oo waxaad tihiin qalbi nadiif ah oo ku dhahay mahadsanidin. Kana labadan xabana Germany aa loo wadaa, kana Holland waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas waaye maanta, intaas diracaan diraa. Isniin waaye, isniin wanaagsan. Isniintii waxaa boostada aada dirnaa anaga, sabtii axad waa la iska nasanaa, maalmaha kaleeto waxaa isniin wixii ka bilaabta boostada waa furan yahay. Saana usoo googoobeeyaa kule, qof walba bacdiisa uu shubaa dhooti markii boostada diraayo, qofba wixii kale oo dalbada loo ugu daraa, haddii kale waxawaaye isku wareeraano. Halkana waxaan ku dhahay bacda mujeediino, bacdii Soomaali camal uu shushubo qof walba goobtiisa. Kan habaryar khaaliya iska leh, halkaase haddaa la diyaarina horya maanta, isla maanta boostada la geynaa, bakeedkan haddaa la xixiraa, ila socda. Waa kana alaab xirooga meeshaan ugu bilaabatay, gabadheeda ka bilaabooya. Waxaan ku dhahay gabadheeda ku magac tahay qoftaana alaabta u dirooyo. Salaam ilaa kuu keen walaashee, Ameerika loo wadaa. Barfuunkii salaam, afarta nooc bay qaadatay walaashee, salaam ilaa kuu keeno, maasha Allah. Waxaan ku dhahay waa kaasee, Mi Amor, Memory, Dania, Legend, yaa afartaba waxaan ku dhahay sharaf iyo karaamo. Mahadsanid walaashey khaali, salaam ilaa kuu keeno. Boorsadii yaa salaamna waa kaas, boorsa la iga dheh, boorsa malaa bas waxa kala wuridaaya magaciisa waxaa lahaa ii sheeg. Koley waa kana in alaabtaas waa soo xirxiray, haddana alaabtii kale waa soo guda galay. Alaabtan waxaa loo wadaa Holland le waaye.
Habeer yartay Khaalida ayaan jeclahay iga soo dalbatay. Islaam ilaa kuu keeno, hal maalin buu kusoo gaaraa. Halaasaa ku jeclahay Netherland. Alaabtaana fiilana loo wadaa akhwaantee Sakiya. Waa kanahay alaabtaada diyaar waayo ku dhahay, hadda lagu soo dirooyaa, ciyoba iska soo dirooyaa, safar safara igu jiro. Marka waxaa rabaa culeyska inuu iga dego anoo fresh ah yaa inaa waxay diyaarsado waqtiga waxawaaye hoosta iska soo galaa. Marka war ma jiraa ku dhahay. Alaabtan kalena Norway aa la geenaya kii haddana kan waxawaaye Germany. Salaam ilaa anigu keen walaalaheyga, aadaa umahadsantiin sida quruxda badanaa mar walbo iga dalbatiin. Alaabtaana holenaa loo wadaa yaa mar dhowey gasharabtaa hole dhexdiis le waa halkaas diray qaadad ciyoobii soo diray dheheysa. Waa kana hadda kuu soo dirooyaa, beritaba gurigaaga ku yaalaa. Nadarna hal maalin loo kusoo gaaraa. Hal gacana kaamirada ku duubooya, hal gacana waa ku xirxirooya. Igu qaataa ku dhahay marmarko waxawaaye mashquulka markiiskaa bato wax lee khasee mahohe. Bacdan yarka le ubridi maadaama hal dirac leeyahay dhable lagu siinaa dhag fudeed waayaan ku dhahay. Diyaar waay, saas le lagu diraabano, diyaar waay. Waxaa noo hiray baatiyaasha rikaamaha. Gabadhaan mar hore ay dhahday ii dhig, waa u yaalay. Marka laba labo isku eg waay, mujeediin isku eg sax xataa maha, wax yar waa isku dhadhow yahay. Cagaarkaas isku eg waay, bulugaan sidoo kale isku eg waay, saddex nooc oo isku eg waay, lix adi lix set waay. Waa yaalaa rikaamahan qofkii u baahan oo kariska ah, xoogaa noo heray. Marka waa kaas asigoo jaale ahna, waa kan jaalahaasa ugu dambeeyo. Salaam ilaa kuu keen walaashay, waa kana maanta kuu soo dirooyaa, safara ahay. Marka culeyskana iska dejiyaa rabaa anoo murug murug ahaayo oo alaabta ka fikiroynaa safarka hoosta iga soo galaan diidaa. Alaabta noo hertay hadda idin tusinaa diracyaashii intii hore waa la qaatay. Walaal waxaa jiro wixii la qaatay iisoo didirayaan, kuwaana rabnaa ay dhahayaan. Marka wixii la qaatay waa la qaatay, hadda intaana yaala, waa soo dalba kartiin. Welcome, haddaba yaa idinka hormarin. Marka waa ka xumahay dadka laga dhamaystay walaa hadda dhawaa u dambeeyay gabar igasoo mid la qaatay soo weydiisay. Marka yaa qof walba calafkiisoo qaadanaa insha Allah. Waa rajeynaa inaa haddana calafkaaga ka heli doontid. Ciyoobka soo gaaro, nambarkeyga waa kaas shaashada ku qoran yahay. WhatsAppka koolka haddaa ii waasid message ii reeb. Qof waxaa ahay mashquul iska eh, haddana safar oo hoosta ugu jiro, yaa waxyaabo badanaa isku haaya, taleefonkii maku darsan kari. Walaa waa idinka raaligelinaa, khaladkey waa khiirsanahay. Marka yaa sorry, raali naqda, message ii reebo insha Allah. Diracyaasha hadda intaan hadda idin tusinaya noo haray. Videoga waa idin soo gaagaabina inuu zaaid noogu dheeraada ma rabi anine. Yaa si kusameeho ilaahay le kalahaanba alxamdulilah. Hadiibo meeqa maalina rab inaa soo sameeyo videogan, waa ii suurtageli weyse, laakiin maanta ilaahay ii suurtageliya alxamdulilah. Marka waa kaas alaabtan waa yaalaha, ayaa lagaga soo hormarin. Haddaba welcome, intaasaa noo hertay hadda idin tusinooyo. Baqbalka horta shan xaba miyaa ka heray, kuwa kalena waa nii tusaa kulli, waa isku dhex daraa kulli. Baqbalka weli noo socdaa hadda, kan waa yaalaa. Marka kuwan kalena waa idin tusinaa insha Allah. Asxaabteeda waa soo dalba kartiin, meel walba waan igu soo diri karaa insha Allah. Maalmahoona waa laiswaawaayi doonaa maadaama aan aroos qabanqaaba ku jiraa. Maasha Allah, wiilka habaryara u ahay, gabadhan habaryara u ahay, labada dhinaca ka socdaa, ma fahmeysiin adinka. Qabanqaaba weynaa ku jira asxaabta igu qaataa ku dhahay, mashquulkeyga iska badan. Marka maasha Allah, koley message hadaa ii reebtiin insha Allah anayna si idinku soo jawaaba. Hataa haddii idinka soo daaho waa idinka soo jawaaba, laakiin koolka raali naqda, waa idinka raaligelinaa. Koolka waa ogahay ina oo qaba karina ogahay haddaba si oo cudurdaar wuxuu u dhiiban waayo. Waxaa ogahay waxaa diidaa dadka inay isoo la go'aan. Waa dhihi karaa koolka isoo wac baa niga qabanaa, waa ogahay inaan qaba karin ma marka hadaaba qaba karin maxaa dadka ula goonaa? Runtina u sheegaa fiican, ma qaba kari, dhiba igu tahay. Qofkii oo muhiim ii ah messajkaasoo ii reebaa, waana usoo jawaabaa, waana idinka raaligelinaa. Welcome aa idin leeyahay. Alaabta farsaabigani waa kana hadda usii gudagalaynaa. Kan waa yaalaa viyoolahan. Marka qof walba iyo dooqiisa hadda yaa lagaa dhameysan, midkaa ka heshid sawirka soo qaado, dhag WhatsAppka ii soo dir, isla beri baa kuu soo diraa insha Allah. Express aa lahaa, Qamar Express, anaa baxsada magacaas yaa. Marka waa kaas ayaamahan expresska zaaid waay, weliba anaa barabana culeyska ciyoob iga dego. Marka waa kaas, walaahi kalaro qurux badan ayaa la weli, qof walba laakiin dooqoo leeyahay mahu. Maasha Allah, kan hataa farsaabiga jileeca ah waayaan kura, asigana kalarkiisa macaan waa kala dadaran yahay. Qof walba laakiin dooqoo leeyahay, qof walba iyo dooqiisa. Ani mar walbo waan isoo dhaweynaa, madax korkiisa ii saaran tihiin, asxaabteedaa tihiin, walaalaheygaa tihiin, saaxiibadeedaa tihiin, madax korkiisa ii saaran tihiin. Walaahi aadaa u mahadsan tihiin, walaahi aadaa u farxa. Walaalo badan markay aan cod iisoo duubaan oo ay dhahaan waxaa kaa faa'iidnay, waa ku mahadsan tahay.
Farxadee walaahi mala qiyaasi kara, intaasaaba igu filanaa ku dhahay. Walaahi dhiirigelinoo ii yahay intaasbo, aad iyo aadaa ugu farxa. Walaalo badanaa jiraan maasha Allah oo i dhahayaan marar badanaa ku raadi jirnay oo ku faraxsanahay inaan nambarkaaga helnay, waxaas iyo waxaasa kaa faa'iidnay. Walaahi zaa'id aa ugu farxa, alxamdulilah. Waa ku faraxsanahay walaalaheyga inay maalin un hataa wax un iga faa'iideyn. Insha Allah waan rajeynaa waxyaabo kala badanna iga faa'iidi doontiin, inkastoo maalmahan dhinaca businesska u badanahay, laakiin insha Allah faa'iidadana waa usoo badan doonaa safarka markaa kasoo noqdo insha Allah. Arooskan Ilaahay salaama, Ilaahay hanoogu dhameeyo. Iigana hambali soo dhaha yaa ilmaheyga is aroosooyiin, hawaryaraa u ahay, wiilkana hawaryaraa u ahay, gabadhana hawaryaraa u ahay, labada dhinaca ka socdaan ku dhahay. Anaaba nasiib lehe labada dhinac haddana hawaryar oo keliya taa maaha, zaa'id zaa'id walaahi. Hadhow mar kalaa video kale idink si fiican idink soo faahfaahi doonaa. Koley waaba ka sii siin labada dhinacba haddii si fiican idinku sheego, laakiin hadda ma rabi inaan si fiican idinku sii sheego. Koley inta fahmayan waa fahmaya amaho inta fahmaynine insha Allah video kale idinkaga soo sameyn doonaa. Kan hadda waxaa jeclaystay inta diracyaal inaa idin soo socodsiiyey, inta la qaatay iyo waxyaabihii kale aan hayno. Marka waxaan rajeynaa inaa ka heli doontiin. Qalbi furnaa idinku soo dhaweynaa mar walbo, madax korkiisa ay saaran tihiin. Yaa soo dhadhawaadahay dooqiina kadheela, qof walba iyo dooqiisa, dooqii dalbada, dooqiina degdegaana lagu diyaarinaa. Sidaa hore idinku dhahay waayaan idin dhahay welcome. Alaabtaana waa yaala asigane madoob waayaan ku dhahay, warwareegaas saaran, gabsaarkaas farasaajiga ah, farasaaji waa farasaabi aan dhihinay, farasaajiga ha saaran, gorgoradiisna madoob waaye. Marka waa kaasee qof walba iyo dooqiisa ku dhahay, midba midoo ka daran yahay, waa lagu wareeraa mugtiin dooqabkaa dhumaayo. Alaabtaana raacshadii hore isigoo lasoo casriyey waaye, oo fis iyo rashcidii oo laisku soo dhex daray oo maasha Allah si gabsaarkiis isku eg eh iyo gorgoradiis is saaran. Waxaan ku dhahay ma laga hadli karo. Had kaamirada hataa caadiga uu qurxan yahay, fistiisa waxa waaye fista oo sabca alwaanka isbedbedelay waaye. Kaamirada markaas lagu soo dhaweeyo ma laga fahmayo, laakiin markaas sis kor loo arkayo laga fahmaa oo caadi loo arkaayo. Kan hadda gariiji waaye ama kharaayis, qof walba soo yaqaano. Madow waa yaalaa, gariiji waa yaalaa, buluug waa yaalaa, cagaar waa yaalaa, noocyadan. Marka inta hadda idin tusinooyo dhan waa yaalaa videoga hadda idin tusinooyo. Intii horena waa kas, waaba la qaat, waa naga dhammaaday. Intaana yaa laidinka soo hormarin, haddii oo laga soo hormarana wixii kale yaala lay qaadanaysiin. Qof walba calafkiisa oo cunaa, wixii Ilaah kuu qoro horta qofkaa celi karo ma jiro. Haddooba Ilaah kuu qoro waa qaadanaysas waayo. Mar walba hadaa niyadaada waxaas oo gashatid inaa wixii calafkaa awaahaynin, weligaa wax makaa halaaway, mana xanaaqaysid maho. Marka waxawaaye mar walba waxaa fiican inaa reason u samaysatid. Waxawaaye dhib hadda kugu dhaco hataa isdhahdid oo alxamdulilah, hadduu intaan Ilaah igu okeeyay, hadduu dhibkan dhibka daran igu dhici lahaay maksii darnaa lahaynoo. Inaa mar walba oo aad niyadda isku dhistid oo yaa reason aad samaysataa fiican. Marka ani alxamdulilah horumarin waqtiyaabihii hore zaaid aa u murgi jiray waxyar markii igu dhaco, laakiin hadda maasha Allah alxamdulilah anaaba isjeclaa hooyo. Waxaan ku dhahay waxyar markii oo xanuun ama oo dhib igu dhaco, mar walba Ilaaha ku mahadinaa. Waxaan isdhahaa alxamdulilah, laga yaabo khamar raba in insaan kheyr kugu jirtabo, haddii laga yaabo wax kale kasii dhib badan inaan kugu dhici lahaa oo Ilaahay kaa xijaabay. Ilaahayna mar haddaad tala saaratid waxba ma kaa halaabayo. Saas markaa ku socotidna Ilaahayna qalbigaaga waa ujeedaa mawdo, sida aad niyeysid si ka fiican uu kuu kasaa. Marka insha Allah niyadda aan isku dhisno, niyadda dhis, weligaa niyadda ha iska dilin, weligaa ha isdhiibin, weligaa hoos ha isku dhigin, mar walba kor isku qaad. Yaa ana kibrin, weligaa mala kibro. Kibirka walaahi ma fiicno, kibir Ilaaha u banaan, anaga addoon Ilaahaa nahay, inaa kibirno ma ahan. Walaal badan waxay umaleeyaan walaahi taleefanka inaa kibir aan u qabahaynin, kaas miga ah. Walaahi kibirley ma ihi. Qofkii caadi ahaan ii kasaa horta waa ikasaa, laakiin qofkii kale wuxuu isdhahaa naagtaas kibirlee waay, laakiin ani Ilaaha ay og kibirlee ma ihi. Qofkii ikasaa waa ikasaa, waana idinka raaligelinaa 1001 jeer. Qof kibirle eesas ma idin raaligeli laheen. Kole warkaas warkan yuu badi asxaabe, soo dhadhawaada. Diracyaasha intaasoo noogu akaay. Waxaa kalaa jira dahab oo discount ah, 2 maalina noo haray, maanta oo Isniin ah iyo beri oo Talaade ah. Marka labadaas maalin discount waaye dahabka, sidadkan waaye. Waxyaabo kala badan waa hayaan, laakiin hadda intaana discount ah, inta hadda aan soo raqiisiyey intaan waaye. Marka maanta bisha 10 waaye iyo beri oo 11 ah oo bisha toddobaad, labadaas maalin aa discount yahay. Qofkii calafkiisa qaadanayo, hadduu calafkaa naqaninne ha ka xanaaqin, wixii Ilaah kuu qora ma gafeysid. Insha Allah waxaa rajeynaa videoyaal kala badan soo sameyn doona. Adinkan dhiirigelinta dhinaciina kasii wada mar walba, adinka wax idinku yahay. Aadaa umahadsantihiin dhammaantiin, Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigeeya ku dhex jirtiin.
Waxaa ka mid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Fii amaanillaah, maca asalaama.